Beryo dhowadana soo dhaafna waxaa lagu loolamayey ribada mooshinha laga keeno, waa laga baxay wixii arrintii xaggana laga wareegay, macaamiladii dadkii baa la yska dhex galay, hay-adii caalamiga wax amaahinaya dadka ribada siinaya way yimaadeen, kuwii maxalliga ahaa sistamkii oo weliba kaa ka khatar badan macaamilaadka adduunyada maanta ayaa Hargeysa la keenay. Sida cudurka la yidhaahdo saradaanka jasadka u baabiyo ugu faafo bay ribadii markaa mujtamaca dhexdiisa jismigiisa ugu faaftay. Dadkiina nin ribo cunaya iyo nin siinaya in yaroo Ilaahay u naxariistuba ka soo hadhay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay aayadda Qur'aanka Suurat Almaa'ida ka mida soo degtay rasuulka yowmu Carafa, isagoo markaa jimco ay tahay uu taagan yahay, Ilaahay uu ku yidhi: maanta ayaan diintiinna idiin dhammaystiray, nicmadaydana waan idiin taam yeelay daahir iyo baatinba, diin islaamun baanan diin raalli idinka noqday. Maxay halkaa Ilaahay inoo caddeeyey? Diintan inay tahay diin aan u baahnayn wax laga dabageeyo, wax lagu daro, in sideeda loo qaato oo loogu dhaqmo. Wax allaale waxaynu u baahan nahay axkaam markaasi diiniya, mid sharciya, mid kowniya, mid jasaa'iya, waxay doonto ha noqoto, adduun iyo aakhiro iyo abaalmarin, wax kasta Ilaahay subxana wa tacaala diinta ayuu inoogu sheegay. Diintu waxay inoola timi xidhiidhka u dhaxeeya addoonka iyo Allah. Makhluuqu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay markaa u abuuray aadamaha waa inay markaa la yimaadaan cibaadaadkii Ilaahay ku addoonsaday, iyaguna waxay ku islaaxayaan cibaadada naf iyo qalbi qaalib intaba markaasi way ku islaaxayaan oo way ku hagaagayaan. Macaamilaad baa jira addoommadu ay ku dhaqmayaan, nidaamkii adduunku u dhaqmi lahaa aadamahan Ilaahay koonka isaga markaasi uu tasarufkiisa la siiya uu ku dhaqmi lahaa dhexdiisa markaasi inay markaa la yimaadaan cadli iyo ixsaan. Wax allaa wixii macaamilaha yucaad iyo nikaax iyo mawaariis iyo xuduudda sharciga inay markaa ku jiraan oo ummaddu ay kala noolaato iyadoo markaa ay markaa ku kala nool walaalnimada markaa islaamka u dhexaysa ay tahay inay noqdaan markaa ummo markaa ikhwa ku kala sugan walaalnimo, amni, raxmad, ixsaan, cadli, oo aanay wax markaa dulmiya isu samaynin. Addoommadii waxaa laga rabaa Ilahay xaqiisa iyo cibaadadiisa markay siiyaan, addoommada markaa kale iyo makhluuqaadka iyo mucaamaladu ka dhexaysana xuquuqdooda ay siiyaan. Marka wax la yidhaahdo tijaarada iyo bayc, dadku saddex bay noqonayaan. Saddexdaa midun bay addoommada ku macaamilayaan. Inuu qofku wax ku iibiyo cadli, waa bayculmucaawada, hoo oo isii, dulmi ma jiro, adna maslama dulmiyayo, isna lama dulmiyayo. Bayc dulmi ah waa maxay? Waa jawr iyo qish wa khadaaca waalriba wa kadib. Macaamilada noocaas oo kale ahi waa dulmi ee wax lagu kala iibsadaa. Qaybna maxay samaynayaan? Ixsaan. Ixsaanku waxa weeyaan imaa inuu sameeyo tabaruc biduuni ciwad aw biciwad, inuu tabaruc sameeyo ciwad leh iyo midaan ciwad lahayn. Ka ciwad kale wuxuu noqonayaa inaad qofka amaah siiso, qardi amaah aad siiso, yantafic bih oo ka intifaaco, dabeedna uu kuu soo celiyo, yaruddu ilayka ra'sa maala, ra'samaalkaagii kuu soo celiyo. Iyo inaad tidhaahdo waa tabaruc sadaqaa, qaado, waxna ha igu soo celinin. Saddexdaa arrimood bay mucaamalada aadamada u dhaxaysaa ay u qaybsada, wax kale ma jiraan. In laga shaqeeyo camal tijaaro ganacsi ah asal ahaanba oo maalka lagu kasbado ee lagu mulkiyo dariiqa ganacsiga wax kala iibsiga waa mid sharci ah oo bannaan oo Ilaahay addoommada u banneeyey nafciga ugu jira darti. Ilaahay subxaana wa tacaala nafciga ugu jira darti baa Rabbi subxaana wa tacaala u banneeyey. Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanha cani alfaxshaa'i walmunkari walbaqyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayaddana Ilahay wax walba ku dhammeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoommada muxuu amray? Cadli iyo ixsaan iyo xuquuqda qaraabadu markay baahan yihiin in la siiyo, in addoommadii cadaalad markaasi loo sameeyo, marka la kala xukumayo cid walba xaqeeda la siiyo, marka arrin kasta la isugu yimaado cid walba xaqeeda ay qaadato, ixsaan iyo fadlina la sameeyo, iyo dadka fuqarada ee baahan ee qaraabadaada ah weliba itaa'i dulqurba. Waxaa Rabbi reebay fawaaxish qowl ficil, yanhaa can alfawaaxish qowlan wa ficil, hadday tahay markaa qowl faaxisha, hadday tahay ficil xun oo sine iyo balaayo jinni ah. Waxaa Ilaahay kaloo reebay munkarkii, waxyaabaha macaasida oo dhan iyo baqiga, huwa dulmu, xadgudubkii iyo tacadigii ayaa Ilaahay subxana wa tacala addoommada u diiday. Waxaana Ilaahay idinku waaninayaa arrintaa iyadaa lacallakum tadakaruun. Sababtu waxay tahay inaad waana qaadataan meesha ayaa laga rabaa, marka inaad waana qaadataan baa laga rabaa. Wa qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam: man kana hayinan layinan qariiban xaramahu Allahu cala annaar. Rawaahu Imaam Alxaakim wagayruh wasaxa Alalbani kama fi saxiix aljamic wagayrihi. Waa xadiis saxiixa.
Nebigu waxa uu ina leeyahay addoonku markuu noqdo hayin, qof markaasi le markaasi deganaan iyo xasilooni iyo rasaanad oo layin oo rifqi iyo yusri iyo dabacsanaan iyo liin laga helo, dabacsanaan laga helo, qariib noqdo min annaasi, dadka u dhow, ixsaankiisa iyo wanaaggiisa iyo khayrkiisa iyo akhlaaqdiisu ay dadka u dhowdahay, qofka xaramahu Allahu cala annaar, Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ayuu ka xarimay. Dhaqaalahan ummadda islaamka ayaa la korinaya, dhaqaalahan maaragtay wax kala rogroga, marka wax la kala bedbedelo dhaqaalihii ummadda kor ayuu noqonayaa. Tijaaradii qur'aankay noogu jirtaa, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Baasha waxaa u asala labada markaa mutabaayicaynka wax kala iibsanaya inuu xaggooda ka yimaado rida iyo raalli ahaansho. Asalka maadada baycu ku dhacayaana waa inay tahay mid mubaaxa macaamilkeedu iyo iibsashadeeduba, raallina ay kala noqdaan. Uma baahna siiqa iyo waxba toone, waa in la kala bedesho dabeedna la kala qaato, waa bannaanta. وعن رفاعة بن رافع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل أي الكسب أطيب؟ قال عمل الرجل بيده وكل بيع مبرور. رواه بزار وصححه الحاكم وكذلك صححه الألباني في صحيح الترغيب والترهيب. Xadiidkan kale saxiixa ah rasuulkaa la weydiiyey kasbiga bini aadamku wuxuu wax ku mulkiyuu shaqaysto ee uu maal uu ku helo, maxaa maalka ugu fiican yahay ee ugu afdalsan ee ugu xalaalsan ee ugu dayibsani muxuu yahay? Waxau idhi kow waa camalu rajul biyadi, markaa ninku gacantiisa uu kaga shaqaysto, xooggii maal noqdo, kasbi xalaala uu ku shaqaysto, si mubaaxa oo daacada uu dadka ula shaqaysto. Ka kalena waa maxay? Kullu baycin mabruur, in wax la kala bedesho, baycaasna uu noqdo khaali khaalis min alriba waalqishi waalkadib, aan midnaba lahayn, been lahayn, khiyaano lahayn, ribo lahayn. Ganacsiga Nebi Maxamed baa ka shaqeeyey, casharat almushriin baa ka shaqaysay, saxaabadii baa ka shaqaysay. Horta marka hore halkaa waxaan doonaynaa inaan ogaano wax iibka waxyaabaha ugu barako badan inuu yahay oo la iibsado, laakiin balaaya soo gashay maanta. Alxalaal bayn xaraam bayn baynahuma umuur mushtabihaat. Arrimaha mushtabihaadka u dhexeeya rabshada maanta halkay ka taagantay, xalaashii qofkii qaadanaya doonaya wataa, xaaraanta qofkii u badheeraya wataa, laakiin arrimo xaggan iyo xaggan midna markaasi dhinacay u dheelinaysa aanu hubin qofku, ama laysku khilaafay ama adila mutadaariba ku soo aroortay, amaba markaa arrinteedu meesha loo ta'siilinaya aanay caddayn, mushkiladda halkay ka taagantay. Masaa'il maanta markaa waddanka lagaga isticmaalayo lagu dhaqmayo Hargeysa ayaan jecelay inaan maanta ka warramo biidnillah. Maanta waa badheer, isu qarqarin mayno bahashii ribada la odhan jiray. Waa maxaa kaa galay qushigeeda weeyaan. Marka saa doonta u isticmaal, weliba waa arrin jamaaciya maanta ribada sida loo cunaya, ilaa man raxima rabbuna tabaaraka wa tacaala. Waxa ay gashay macaamilo kasta oo ganacsiga ka mid yahay, amaahdii ka mid yahay, hay-aadkii loo shaqaynaya, mushaharkii bay xataa gashay, bunuugtii ayay gashay. Mid lagu magacaabo waa islaami iyo mid lagu magacaabay khayr islaami, mid walba way gashay. Beryo dhowadanu soo dhaafnay waxaa lagu loolamayey ribada mooshinha laga keeno, waa laga baxay wixii arrintii, xaggana laga wareegay, macaamiladii dadkii baa la yska dhex galay. Hay-adii caalamiga wax amaahinaya dadka ribada siinaya way yimaadeen, kuwii maxalliga ahaa sistamkii oo weliba kaa ka khatar badan macaamilaadka adduunyada maanta ayaa Hargeysa la keenay. Sida cudurka la yidhaahdo saradaanka jasadka u baabiyo ugu faafo bay ribadii markaa mujtamaca dhexdiisa jismigiisa ugu faaftay. Dadkiina nin ribo cunaya iyo nin siinaya in yaroo Ilaahay u naxariistuba ka soo hadhay. Wallah tabaaraka wa tacaala yaquul: waxala Allahu albayca waxarama ariba, faman jaahu mawcidatun min rabbih fantahaa falahu ma salaf waman caada faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Awal markii qur'aanku soo degay, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu uga jawaabay qiyaaskii baadilkaa nimankan malcuuniinta ee Yahuudda ah ay leeyihiin ribaduna waa asal, biicuna inuu bannaan yahay, ribadaa looga qiyaasanaya, qiyaaskooda baadilka Ilahay waa uu ku beeniyey. Oo horta Ilaahay beyci waa xalaal buu ka dhigay, ribaduna waa xaaraan. Ilaahay beyci waa xalaaleeyey, Yahuuday ribana waa xarimay iyo wixii raaco. Qofkii u yimaado markaa mawcida Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uga yimi ee daliilkii iyo xujadii munasalka arrinba soo dejiyey iyo qowlkii rasuulkaba lagaga xarimay shaygii markaasi laga xarimayey ee mawcidadaasi u timi ee dabeedna ka joogsada ribadii wakhtiga, waxaa la yidhi wixii uu hore u qaatay ribada markii qur'aanku uu soo degay, wuxuu ribada hore u qaatay isagaa iskale soo celi la odhan maayo. Wixii imika qaa'imka ahaana wuu ka takhalluso, wuu ka suulay, mustaqbalka arrinkiisana Ilaahay buu u bandhigayey. Laakiin intii ribadii la xarimay, qofka xeeladaheed iyo waxeedii ku noqda, fa ulaa'ika asxaabu naar baa la yidhi, kuwaasi waa naar bay gelayaan. Ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun, way ku waarayaan. Hadda ma gaala? Ha, hadday xalaashadeen waa gaalo.
Kuwan maanta odhan ribada waa bannaan tahay, waa dhaqaalaha, waa daruuri, waa xaaja, waa baahi, waa maslaxada, waa lagama maarmayo, ee waxaa ku meeraysanayaa qad kafaruu, kuwa markaas iyagu waa gaaloobeen. Kuwan ka hadlayna maanta maaha kuwa laakiinse aan xalaashanaynin naarta way geli. Ilaahay subxaana wa tacaala baa yaboohay, laakiin kuma waarayaan, lianna khuluud fi nnaari khaas lilkufaar, gaalada oo keliya waaritaanka naarta iskale. Ama qofku hadduu muslim yahay, yacni markaa caasi ah, dee isagu naar kuma waariyo. Ribada oo la cunaana haddaan la xalaashanaynin waa shay markaa jariimo kabaa'irta ka mid ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala cuquuba salaasadii horaan ka soo hadlay, ciidka iyo goodiga Ilaahay u yaboohay dadka ribada cuna. Qur'aankaanay ku sifaysantahay siday noqon doonaan xataa qiyaamaha markay soo baxaan, wax dhaandhaan oo dhacdhacayo, suuxayo, jingalay oo kale inay yihiin, iyo sifooyin kaloo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ayay yeelanayaan ciqaabka aakhira. Adduunkana dee muxaarabada Ilaahay bay u diyaargaroobeen. Taa in marka kama hadlayo. Waxyaabaa shubahaadaa jira ti ganacsiga maanta qaarkoodna xeeladiiyo waadixa ku jira oo ku imanaya dadka xoolahoodii baadil lagu cunayo, iska doonayan kiishadu inay ayaamo yar, sanado yaroo kooban kiishadu buuxsanto, cirka la maro, layska maro, halkii waxoogaa yar markaasi dee xalaala oo kasbi oo barakaysan oo shay anfashay ah qofku u heli lahaa, dabeedna uu noqon lahaa qof markaa thariya, saaxibu tharwa ah, oo wuxuu doonayaa inuu maalin ku taajiro ama sanad ku taajiro. Dabeedna shubahaad iyo xeelaa laysku dhex mirginaya. Wallah tabaaraka wa tacaala yaquul: ya ayuha aladiina aamanuu laa takuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuna tijaaratan can taraad minkum. Ilaahayna waa xarimay muuminiin haddaynu nahay inaynu wax ku kala qaadanno baadil noqoto, dhac, boob, qish, khiyaano, ribo, waxaasoo dhammi waxa weeyaan waa mid muxaram ah. Inaynu wax ku kala qaadanno, inuu xoolaha walaalka ama maalkiisa aad ku qaadato dariiqa xalaal ah, wax ku kala bedelataan iyo yacni ixsaan iyo markaa miday doonto ha noqoto, dariiq xalaal ah, xuduud sharci ah wax ku kala qaadanno. Waxyaabaha markaasi tijaarada soo gala xiyalka ah ee ribadii u tegaya iyo waxyaabaha shubahaaba maanta waan ka hadlaynaa. Waxaa ka mida maa yusamaa baycu lmuraabaxa. Waxyaaba bangiyada islaamiga maanta ay sheegteen inay ku macaamilaan baycu lmuraabaxa, ee luq ahaan in macaash la helo. Muraabaxa waa taa luqa ahaan. Baycani ay fuqahadu muraabaxada u yaqaaniin islaamku ama ay bannaynayaan waa sida tan. Hadda bal eeg, waa laba ninuun, mid saddexaad ma jiro, nin wax iibinaya iyo nin wax iibsanaya oo keliya wey. Rugnigan saddexaadaad meesha wadaan idinku, saddexdaasa isdaba wadaan: taajirkii wax iibinaya iyo bangigii wax amaahinaya iyo ninkii amaahda doonaya bangiga markaa la macaamilaya. Saddexdaasaad idinku isdaba wadaan, waa laba qof oo keliya. Qofkii markaa baayic ahaa wuxuu leeyahay: anigu daar baan hayaa, waxaan kuu sheegayaa macaashkayga iyo raasamaalkayga. Raasamaalkaan siistay waa 1000 dirham ama diinaar ama dollar, wuxuu doona ha noqdo, 1000 weeyaan. Waanaan kaa iibiyo, 200 baan ku saaray, ee ma iga aqbashay? Kii iibsanaya mubtaacii wuxuu leeyahay: haa, waan aqbalay. Dabeedna wuu qaatay. Shardigu waa inuu ogaado kunkaa in laga siiyo raasamaalka yahay. Haddaanu horta sheegin raasamaalkii, udhaa 200 macaashaan ku siinaya, raasamaalkana waan kaa qaadanaya, deedna saa lagu kala tago, ma ansaxayo baycu, lianna maba oga, waa shaki baa ku jira, maba garanayo wixii ay asalka raasamaalku ahaa. Hadduu idhaa 1000 buu ahay, 900 ogaado hadhow inay tahayna, waa laysku soo noqonayaa. Taana wuxuu leeyahay: adeer, 900 baa lagaa soo siiyey. Markay ugu yartay ama beycii buu fasikhi, ama wuxuu leeyahay 900 baa laga siiyey, keen boqolka dheeraadka. Waana ammaana oo dee qofku ma ogeyn waxa laga soo siiyey, qofkana isagunbaa u sheegay, soo maaha? Waa la is aaminay, marka waa inaan la iskhiyaamaynin. Min buyuuci amaana weeyaan, yacni qish lama ogola, kadibna lama ogola. Kaasi waa kaa. Marka muraabaxada ay bangiyadu maanta isticmaalayaan waa laba dariiqo. Dariiqada koowaad waxay tahay, bangigani eele muraabaxan wax ku banaysanaya waxa weeyaan qof macaamila buu leeyahay, wax la macaamilaya. Waxaa dhacaya markaa itifaaq. Bangigu wuxuu leeyahay: badeecaddaad rabto bal ii sheeg, waa sambalka, waa nooca alaab baan doonaya, dhul baan u baahanay, daar baan u baahanay, baabuur baan u baahanay, maryaan u baahanay, raashin baan u alaabtaasaan doonayaa, alaabtaa waan soo iibinayaa, raasamaalka intaasaanaan soo siinayaa. Had soo ma arkaysid? Waxaan kaa rabaa markaa intaad igaga iibsanaysa ama iminkaanu gorgorinays gorgorinaynaa, intaasaan dabeedna kaa siin doonaa. Waxa uu leeyahay qofkii ka iibsanaya markaa macmiilka ahaa: aniguna markaa aad soo iibsato, aad intaas soo siisato, waan kaa iibsaday, ama intaasaan ku macaashay, ama ha sheega macaashka ama yaanu sheegin, waan kaa iibsaday oo waa go'aan. Haddee meesha caqdi iyo heshiis baa dhacay.
Waa la kala iibsaday, waana la heshiiyey. Waa inuu badeecaddii raadiyo, lianna albadaaca laysa cinda albanki, yashtari min asuuq aw min alkhaarij. Waxa weeye qofkii ka iibsanaya mushtarka ahaana wuxuu markaa qaaday go'aankaasi tabiicadiisii, wixii dhibaato ka yimaada isagu mas-uulka inuu iibsanayo. Caynkaasaa lagu heshiiyey, heshiiskiina waa lagu qortay. Waa caqdi baatil ah, lianna liasbaab minha baycu maa laa yamlik. Wuxuu ka iibiyey waxaanu haysanin, waxaanu hayn buu ka iibiyey, waxaanad haydana iibsan. Rasuulku wuxuu yidhi: laa baycun wa salaf walaa shardaan fi bayc walaa ribxu maa laa yudman walaa baycu maa laysa cindak. Hada xadiis saxiix. Iib iyo amaah meel lama wada geliyo. Waan kaa iibiye, adna iyo amaahi, intaa laba shardi oo beyc wada gelayaana ma jiro, mana jiro waxa markaasi aanad adigu lahayn damaanadiisa oo aad ka macaashi kartaa. Hanti bakhaar nin kala taalla damaankeeda ma lihid, kama macaashi kartid. Waxaanad hayna iib kuma goosan kartid. Hadihi sabab. Wasabab alukhraa aw athaaniya, hada albeyc beyc mucallaq. Baycu lmucallaq huwa gayr jaa'is. Beyc waa beyc mucallaqa. Markaad badeecadda soo iibiso baan kaa iibsan, waa mucallaq, soo ma? Ey nacam. Kan iyo kan horeba culimmadu, Imaamu Shaafici, Maalikiyada markaas Ibnu Cabdilbari kitaabkiisa Kaafiga bahashaa muraabaxada si cad buu uga sheegay inuu qofku yidhaha: soo iibso alaabta raasamaalkeedu 10 yahay, anna 12 baan kaaga amaahan. Waa muxaram, ma bannaana, waana xiila ribowiye. Markaa weya cilladeedana weliba waxaa markaa caddeeyey Cabdillaahi ibnu Cabbaas, rasuulku markii uu yihi markaasi: ida btaaca dacaaman laa yabiicu xataa yastawfiya. Markuu qofku dacaam iibsado inaanu iibin ilaa uu oofsado. Man ibtaaca dacaaman laa yabiicu xataa yastawfiya. Qaala Daa'uus ibnu Kaysaan: wama daak? Ma sabab macnaha? Qaala Cabdillahi ibni Cumar: annahu yakunu baaca daraahim bidaraahim waldacaamu murja, kama fi saxiix. Wuxuu yidhi badeecadda ee dacaamka uu iibiyey halka ma taallo, xaadir maa, bakhaarkii ninka kale taallaa ee lagaga iibsaday. Labada qof ee imika wax kala iibsanaya, badeecaddaa kala iibsanayaana daraahim bay daraahim ku kala iibsadeen oo kala badan. Marka waa caynu riba, waa caynu riba. Marka wasabab athaalisa, waxaa loo xeeladaystay amaahdii qofka oo faa'iido la saaray baa, laakiin maxaa la keenay? Silcadu xalaalaynaysaa meesha la soo dhexgeliyey. Qofka waxaa la rabay keliya in xoolo la amaahiyo, maal buu rabaa inuu qaato, la amaahiyo, laakiin maal caddaanoo oo maxaan ku dhahdaa caddaan ahoo lacag ah oo lacag la kor saaro ayaa laga leexanayaa. Dabeedna badeecad baa la keenayaa. Badeecaddaa la keenay ayaa lagu marmarsoonayaa in la kala iibsado. Markaasuu leeyahay: soo ma rabtid inaan markaasi aan xoolo koombayo? Ha, maxaan yeelaa? Xalku waa inaad alaabtaa ii soo iibiso. Alaabtaa markaad soo iibiso baad kaa iibsanaya, adigu aad soo iibiso baan kaa iibsanayaa. Dabeedna markaan kaa iibsado waxaan kaa siinayaa intaasoo macaashaan kaa siinaya. Waxa weeyaan ribadii ayaa sideedii loo maldahay oo amaahdii baa faa'iide la saaray, amaahdii baa faa'iide la saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam amaahda oo faa'iide la saaray, kulla qardin jara nafcan fahuwa riba. Qaacidadii markaa ahayd wax kasta oo amaaha oo nafci dheefi ay intifaacaasi ha noqdo, ama ha noqdo markaasi maal, ama ha noqdo markaa intifaac kaaga soo noqdo amaahdaada, waa ribo. Markaa tanna waxa ay tahay iyadoo markaa loo xeeladeeyey ribadii oo amaahda ahayd ee qofka lacag la saarayay, laakiin beycan muxallilka amba meesha lasoo dhex geliya waa beycu lciina, ciinadii oo kale wey, baashii ciinadii. Idaa tabayactum bilciina akhadtum adnaab albaqar waradiitum bisarci taraktum aljihaad fi sabiili sallad Allahu calaykum dulla laa yansicu xataa tacuudu ila diinikum. Xadiidkii marta ciinada tabtay doonto ha noqoto, waa qaabkii ciinada markaasi weeyaan kana. Haddaba qadiyadda haddii lagu heshiiyo labadan bangiga iyo kaka la macaamilaya alaabta maqan in markaa marka la soo iibiyo intaa laga siiyo, dabeedna amaahdo, muddadaana uu ku bixiyo ama intaana uu soo qadimo, intaana waqtigaa ku bixiyo, waa bayc baatil ah, waana riba weeyaan. Qaybta labaad, adariiqatu athaaniya alatii tajriha albunuuk alislaamiya, ballanun weeyaan, heshiis maaha. Imaka wuxuu leeyahay: bal haddii aad soo iibsato bahasha intaa soo siisato, intaa waan kaa siisan doonaa. Yacni waa ballanqaad, laakiin mulsam maa lagaga dhigin, waa ballanqaad. Qadiyadaasi muwaacadada ah, muwaacada weeyaan halkan labada markaa dhinac eenu bangigii markaasi iyo qofkii ka iibsanayey ballanuna ay isu qaadaan, ama uu ka yimaado qofkii wax iibsanaya ballan keliya ta xaggiisa ka yimaado, waan kaa iibsan doonaa, ballankaasun uu qaado, badeecaddaa waan kaa iibsan haddaad keento.
Masalada markaa ugu ishkaalka badana dadkuna ay moodayaan inuu xal ugu jiro waa halka qadiyaddaa weeyaan. Qadiyaddaasina waxa ay tahay qolyahan bunuugtu mu'tamaraad lagu qabtay Dubay oo waa awal iyo saani kale leh ayay masaladani markii u horraysay ka soo baxday. Dabadeedna masaladan waxaa ka dilaacay inay bunuugtaas idhaahdaan muraabaxada dariiqo loo haleeshiin karo, mucaamilada bunuugta loo haleeshiin karaa jirta. Culimo 3 ayaamood layidhi way fadhiyeenoo waxba aba yaraatee ka boganin, oon xataa kutubtii madaahibta aan akhriyin si fiican, oo aan adiladii iyo tacaarudkeedii midna isu eegin, ayaa 3 cisho la gebagebeeyey. Dabeedna waxbaa ka soo baxay ijtihaad khada'a, macduuriinba ha noqdaan iyagoo hadday Ilaahay dartii u jeedeen, laakiin ijtihaadkoodu wuu khata'ay, baab sharna wuu furay, sadu dariicna wuu baneeyey. Oo waayo bangiyadii ribawiga ahaabaa halkan qiil ka helayba, iska daa kan imaka islaamiga isku sheegayay, kuwaasaaba xataa qiil ka helay. Marka waxa ay leeyihiin madhab Maaliki ama nin la markaa Ibnu Shubruma Alqaadi taabiciga abaan qowl ka soo xiganaynaa oo siduu uga sugan yahayna aan la hubinin lagana fiirsanin, oo le markaa wacad haddaad qaaddo qofka baayicaa tidhahdo alaabta haddaad keento waan kaa iibsan, mulsam weeye, maxkamaddu way kugu xukumaysa. Diin ahaanna sharcigu wuu kugu xukumayaa, diin ahaan iyo qadaa labadana mulsam kama dhigayaan sharciga. Wacdi caadi aad qofka tidhahdo waxaasaan kuu samaynayaa, culimmadu way ka hadlaan, haba isku khilaafaan. Laakiin baabu tijaara iyo bayc markay tahay baycu lcayn laa baycu sifa, baycu sifa lagama hadlayo, bahalka salamka la yidhaha dadkan iminka kama hadlayaan, baycu lcaynay ka hadlayaan. Baycu lcayn yacni shayga imika la kala iibsanayo. Qofku hadduu yidhaahdo waxa waan kaa iibsan, laasim kuma aha inuu kuu fuliyo iibkeeda, laasimba kuma aha. Adna waxaad doonaysaa inuu qowlkaa uu kuu sheegay wacdiga ahay uu laasim ku noqdo diyaanatan wa qadaa'an. Dee taasina ma shaqaynayso, waa la iskula noqday kutubtii iyo madaahibtii oo dhanba, wax shaqaynaya maaha, taasina ma shaqaynaysa maaha. Haddii laga tegi waayo waaxiday ku shaqayn kartaa. Bangigu inuu xoolo soo iibsado, oo hadduu baabuur imanayo shirkad baabuurta u furto, oo hadduu gurya iibinayo markaa shirkad guryaha dhisa uu furto, oo hadduu bagaash keenayo shirkad bagaashka keenta uu samaysto, uu alaabtii haya isagu. Ama dadka dalabka ka dalbanaya hadday idhahdaan alaabtaa keeno, alaabtaa keeno, alaabtaa keeno, alaabtaa keeno, alaabtaa keeno, reer Hargeysa waynu kaa iibsanaynaa, oo isagu iskii u soo iibsado, laakiin wax heshiisa iyo wax ribxiya iyo wax macaasha iyo wax raasamaala oo laga wada hadlay aanu jirin. Halkaasay culimmadu xataa shaki ka muujiyeen. Haddaba laga marayso waa mid aynu xataa kulligeen ba aynu leenahay inagu waa bannaanti, ayaa xataa culimmadu shaki ka muujiyeen. Oo bangigu isagu intuu Jayna tago uu wax ka soo iibsado, Dubay tago uu wax ka soo iibsado, xoolihiisa muqaamaro geliyo. Aslanba qaacidada hadda waxaa taqaanaa laa kasba ilaa bijuhdin kamaa laa juhda ilaa bijazaa. Wax la yidhaahdo markaasi kasbi ma jiro adoo dadaal ku bixiyo dhibaata kaa gaadha mooye. Qof kasta wax juhdi bixiyana jasaa buu rabaa. Adigu waxaad rabtaa biduuni juhdin walaa mashaqa walaa qorm, adoon khasaare iyo dhibaata ku gaadh inaad iska macaashto. Shareecadaba islaamka kama mid aha, kumaba jirto, wax shareecada islaamka ku jiraba ma aha. Shilin shilin la dhaafsadiyo fadhi ku dheragna waa ribo iyo xeeladaheeda halkaa iska dhig. Haddaad markaa adigu soo iibsatood meel walba ka keento oo adigu dumadaada uu noqdo, oo markaa khasaarihiisa iyo dhibaatadiisa iyo wixii xumaada iyo wixii fadhiista iyo kii lagugu diidayba adigu aad haysato, wixii ay dadku ku yidhaahdeen keen waa lagaa iibsanay lagu ballan qaaday, halkaasay culimmadu bannaanaanshihiisa xataa shaki ka muujiyeen oy leeyihiin kaasi waan bannaynaynaa haddii weliba ijtihaadkaa sawaab noqdo, haddii lagu noqdo wax laga daba keenana beri aan ka nahay bay leeyihiin. Horta tanba ma samaysaaba adigu badeecada aad leedahay soo iibso, haddii dalabaadka lagaa dalbado la waxaa iyo waxaasaa lagaa doonayaa oo aad keento oo dabeedna markaasi lagaa iibsado, falilaahi alxamdu. Hadday dadku yidhaha may oo intaad soo waday laga baxo badeecaddii oo suuqiiba ay weydo, ha kuu fadhido. Taasay xataa culimmadu leeyihiin markaasi way dhex mari kartaa macaamiladaasi. Bahashan amaahda ah imaka bangiyadii baycan taqsiidka amaah lagu siinaya, lagu leeyahay sanadkana intaa, sanadkan intaa, ama bishan intaa, bisha intaa bixi. Ee imikaba bangiyadan markaad u tagtay Hargeysa kugu odhanaya maxaad doonaysaa lagu amaahaya, waxa intaasa intaa raasamaalka ayaad rabtaa soo maaha, intaa soo qadin, intaana maxaad ku bixinaysaa sanadka koowaad ee ugu horreeya waa intaasoo macaasha, maya sanadka labaadna waa intaa kaloo macaasha, waa sanadka saddexaad waa intaa kaloo macaasha oo rabixi. Beyca taqsiidkaasoo ma aragtid ee qofka muddada mar kastoo loo dheereeyo waa mar kastoo qofka baayacana siyaado uu helaya macaasha.
Mar kastoo qofkii wax la amaahiyey ee mubtaaca ahaa loo dheereeyo muddada, waa mar kastoo qofkan maayicina uu helayo faa'iido siyaada ah. Hada muxaram weeyaan, bidaliil nas min arasuul sala allahu alayh wasalam, nahaa rasul can baycatayni fii bayca, wa hada alxadiis saxiix. Laba iib oo hal iib ku wada dhacaya rasuulku wuu xarimay. Waa maxay? Wuxuu leeyahay badeecaddaasi waxa weeyaan waa 10 naqdan, waa 20 nasii'atan. Waxaan kaa siinayaa 10,000 ama dollar ama dirham ama wax doonto haddaad iminka lacagta hayso. Hadday amaah tahayna waa 20 ama waa 15 ama waa wixii aad doontay, intaa ka badan maba bannaano. Kaasna naskaasaa rasuulka sheegay calayhi salatu wasalaam. Waaba majhuul. Cilladu waa maxay? Jahaalada meesha ku jirta, qarar baa ku jira. Qofkani wuxuu dooran doono, ma muddaduu dooran doonaa, ma naqdi buu dooran doonaa kaash, ma amaah buu dooran doonaa? Ma ansaxayo kaasina. Walaa shardaan fii beyc halka wuu soo gelaya oo ku fasiray culimmadu beycan naqadkiisa kaashkiisuna uu yahay qiime, amaahdiisuna uu yahay qiime. Midda kale, waxaa la doonaya dadka in loo naxariisto, loo turo, soo mu ahayn? Way ka soo horjeedaa. Qofkii maanta awoodi kara badeecaddana intaasaa laga siinaya, waa qiimo jaban. Qofkaan awoodi karayna waa miskiin, waa kii la caawin lahaa, wax laga dayn lahaa, intaasaa laga siinaya, cirkaa lagu marinaya. Wa qaala sala allahu alay slam: raxima allahu cabdan samxan idaa baaca wa samxan ida ishtaraa wa samxan ida iqtadaa, kama rawahu Albukhaari fi saxiixi. Ilaahay waa u naxariista ama ha u naxariisto addoon. Waa kuma? Waa qof samaaxad iyo tudhaalo badan oo fudaydin badan markuu dadka wax ka iibinayo iyo markuu soo iibsanayo. Daynkana wuu u kaadiyaa, qofka kuma dhibo. Markuu qofku daynku leeyahay, markuu dalbayo si dhibirsan buu uga dalbayaa oo ku cadaadin maayo. Haddaad la timaaddo macaamilada, akhil muslim, ood ka baxdaan dariiqooyin kale, dariiqii salmiga, baycu sifa ayaa kuu bannaan, oo qofka sifada noocuu doonaya heshiisku ku dhaco, lacagtana la kaashgareeyo, waxa weeyaan sifadana la qoro, cadadka la qoro, qiimaha, waqtigana la qoro, dabeedna aad u keento. Waxaad samaysaa beyc mudaaraba, inaad wada ganacsataan mujtamaca, oo qofkii hantida loo dhibay bangi ama qofkan ha noqdo xirfadyahanka ahe uu ku soo shaqeeyo, macaashkana la qaybsado. Siyaabo kaloo badan baa loo macaashi karaa. Dariiqan imika la isku kakabiyey ummaddii oo dhan xagga ribada loo imika guryo xalaal dayba, guryo nadiifa oo muuminiina oo waxay haystaan iyo hantidooduba xalaal ahaa baa bahashii maanta loo muuseeyey. Waxay maanta quudanayaanna uu noqday wax xaaraana oo ribo ah. Ha daliishanin wadaadadan markaa la yimi ijtihaadka culimmada, iyagu waa khata. Ijtihaadku mar hadduu khata noqdo, dembi makfuur buu noqonayaa, ijtihaadkana maajuur buu ku noqonayaa. Hana daliishanin kuwa saakitiinta ee aamusay. Hadday khata'aasi raalli ku yihiinna waa isla khata'ii, hadday markaasi khilaafsan yihiin ay aamusiinna xujo ma noqonayaan. Marka waxa weeyaan masaladu maanta way caddahay. Bayculmuraabaxa waa bayc sida keefiyadda maanta loo isticmaalaya waa khayr jaa'is. Haddaad maanta dadka sidaa raxmadda leh wanaagsane sharcigaa ula shaqaysataan, Ilaahay yani waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay waa idin kobcinayaa, waa idin barakaynayaa, risiq buu idin siinayaa, macaash buu idin siin doonaa, barakuu idin siin doonaa, meelaydan wax ka filayn baa Ilahay idinka keenaya. Iska joojiya oo dadka muslimiinta ahow, ittaqu llaha tabaaraka wa tacaala. Ee macaamilada dadkaa la macaamilayo saddexdan dhadhaarna waxaan leenahay nimanka tujaarta ahow, bangigaa iyo dadka ay iswataan ee la macaamilaya, idinku muxallil ha u noqonina, lianna qofka saddexaad imaa inaad noqoto markaa muukil kii ricsiinaya, wa imaa inaad noqoto shaahid, wa imaa inaad noqoto kaatib. Midna ha u noqonin. Kuwa ribada markaa macaamilaya xeeladeedii wataa, sinaba ha ula shaqaynin, sinaba sina waxa ugu suuro gelinin. Baayic caadiya soomatiid wax iibinaya ha ka iibinin markay xaaladdu sidaa tahay.